Madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay inuu soo Somaliland oo dhimatoo kasalgarowday inuu soo nooleeyo, u badbaadiyo, u dabaqabateeyo ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Marka gaal dagaalka wuu soo socdaa baa la yidhi, haynagu soo dayn dee ictiraaf kulanta loo helay. Markay ictiraafka haddii noo iman waayeen, aynala dagaalamayeen, iminkana haynagu soo daynin. Iminka Somaliland sidii hore ma aha, qabyaaladii way dhaaftay, waddan la ictiraafsanyay noqotay. Dadka ha laysu soo jiido, ha la walaaliyo. Ilaah mulkiga maamulka waa iskale baa mahadin baadada loo baahan yahay mahad iskale. Ilaa qaarkii xabaasha inagu khasbaya mahad iskale. Walaa xilatna walaa quwatina, xiladani quwadina tolma tawfiiq min Allah. Nimcada ay soo fajeerto Ilahay baynu ugu xamdi naqaynaa, Ilaahayna wuu inoo siyaadinaya marka nimcada ku xamdi naqno. Intaa ka bacdi dee waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynihii lixaad ee waddanka. Meesweydaari Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan halkan hambalyo uga dirayaa oo ah madaxweynihii lixaad, oo ah na macalinkaygii dugsigii lixe Oodweyne haddii Alla yidhaha dhowr iyo tobaatankii. Marka madaxweynahaas oo ah nin bartay siyaasadda, dhigtayna kuna soo shaqeeyey, Ilaahayna ku asturay. Marka Somaliland oo dhimatay oo kasalgarowday oo la kasalgareeyey buu daba qabtay madaxweynuhu, waana ku soo guuleystay ictiraafkii. Iminkana mid kaluu sidaa, 18-ka Mayna wuu ku beegayaa khudbaddiisa haddii Alla yidhaah. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya isagii dowladdiisaba. Dowladdiisuna waa dowlad nabadgelyo. Wasiirka daakhiligu 10 goor oo dhow ku noqday galbeedka. Marka waa dowlad nabadgelyo, way shaqaynaysaa, waa cuqaal, dowlad cuqaalad weeyaan oo ka talinaysa nabadda. Meel qura dagaal kamay ridin, cidna may qaban, cidna may lahayn inta joogtay. Aad iyo aad buu shaqeeyey madaxweynuhu ilaa uu ka bilaabay qaramayntii dadkii jabhade ahaa ee laga tegey markii doorashadii dhammaatay ayuu qarameeyey ciidamadii, wixii tignigahaana iibsadu la wareegay, mushaharkiina wuu kordhiyey ciidamada. Marka Ilaahayna wuu ku asturay, Ilaah weyne waxdkiina wuu ku asturay. Waa nin nasiib leh, ninba Ilaahay waxbuu siiyaa oo uu mulku siiyaa. Markaa ninkan waa nin nabadgeliyo, qofka nabadda ka shaqeeyana waxaa weeye Ilaahay buu ku leeyahay xaggiisa khayr kaga leeyahay ummaddaba, ummadduna way u ducaynaysaa. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne siyaasadda bartay oo faataabakdii iyo isoo dhaweeyadii iyo soo horyaacaydii ilaa airportka ilaa madaxtooyada dumarka iyo carruurta la tubi jiray uu ka dhex saaray meesha. Madaxweyne istusana maaha, hoos buu soconayaa, caalamka dhan wuu ku wareeray madaxweynaha siyaasaddiisii. Marka markaan intaa kaga dhaafo, anigu wax badan baan soo joogay. Markaan ka baxay iskuulka Oodweyne dugsiga dhexe oo macalinka noo ahaa berigii national serviceka macalimiintu ahaayeen Sheekh Bashiir baan galay, Xamar baan tegey. 83-kiina waan tallaabay, Etoobiyaan u tallaabay. Etoobiya lagu galo Wataasar Maxamed Cali, askartii Maxamed Cali baanu nahay. In aniga gaalilaan kuusana wadnay ku tallawnay, halkii baanu dagaal ka galnay, gabadhina dagaalka lagu galay. Ilaa maalintaa ilaa maanta maalin walba wixii ka dhacay waan soo joogay iyo nin walba maalinta ku dhintay. Ninkii Aadashiye loolan jiray Sacad Muuse ugu fiicnaa, habeenkii lagu dilay Jigjiga qofkii ugu horreeyey isdul taagay baan. Markay xabadu dhaceen afar nin baan meel ku wada qaylinay, berigaa waa qayli jiro. Markay rasaastu dhacday baan soo eego ka Aadashiinoo Jigjiga haysto, ninkii ugu fiicnaa markaa Sacad Muuse ugu firroonaa ayaa halkaa lagu dilay. Meydkiisii intay isdul taagay baan ninaasana la digee suuqa haw bixino, subaxina waan soo aasnay. Ilaa halkaa ilaa markii lasoo galay waddanka ilaa burburkii meel ugama bixin Soomaaliya. Laba goor oo Sacuudiga tegay bil ku maqnaa, imaraan Hindiya bil ku maqnaa baan ka maqnaa. Inta kale waan joogay wixii dhacayba, nin walba meesha ku dhintay iyo ninkii Isaaq wuxu taray iyo ninkii kaleba. Marka madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay inuu soo Somaliland oo dhimatoo kasalgarowday inuu soo nooleeyo, u badbaadiyo, u dabaqabateeyo ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Waanan ku barbartaaganay haddaanu cuqaashi nahay iyo madax dhaqameedkii iyo sulaadiintiiba, waana kula shaqaynaynaa. Meydan iminkana meydii hore maaha, waa mey ictiraaf wadata. Wixii kalu sidayna iminku inooga sheegi doonaa 18-ka Mey. Marka waxaan leeyahay Somaliland oo dhan nabadgelyada hala ilaashado, qof waliba bileys ha noqdo. Cadowgeenu wuu badan yahay, intii badnayd Ilaahay baa jebiyey, baaqina Ilaahay baa jebinaya. Marka hala ilaashado. Sulaadiintan iyo cuqaashan dowladaha hoose ku meeraysanayaan waxaan leeyahay shaqadaasu innaga inooma taallo.
Niman baa arkayay sulaadiin sheeganaya, cuqaalo tiifiyada taagan oo dowladda hoose ka meeraysanaya. Dowladda hoose waxay khusaysaa 17-ka deegaanka ee la doortay. Maalintan soo dooranaa inoogu dambaysa. Ninkii wala wax qabtayna wixii uu qabtay way muuqanayaan. Gacantaan laguma qariya cadceedda. Ina mooga wuxuu qabtayna way muuqanayaan oo meesha ku wada yaalaan. Ka dambana wuxuu qabtay way muuqanayaan. Laakiin inagu inaan reer ka dhigin, qof walba ha shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay Somaliland halkii hore way dhaaftay qabyaaladii, qoloqolada iyo hebel baan geynaya. Maalintaada qofka soo doorata kugu dambaysa. Marka waxaan leeyahay war aan wada shaqayno oo cadowgeena kale inaga badane. Hebel kursi doonayay inaan ku daba dhimana, inaan ku mashquuline, halkaa aan kaga hadhna baan leeyahay. Imanka Somaliland sidii hore ma aha, qabyaaladii way dhaaftay, waddan la ictiraafsanyay noqotay. Dadka ha laysu soo jiido, ha la walaaliyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay meydina tii hore maaha, waa meyd ictiraaf wadata. Markaa ha loo wada diyaargaroobo, bileysla ha laga wada noqdo, madaxweynahana ha loo wada duceeyo, rag iyo dumar, in Ilaahay baaqiga wixii hadhayna kusoo guuleeyo. In badan baa dhimane, cadowgeenina in badan baa jabtay, inna way harsantay. Intaa harsanna aan geesigooda soo jeedino. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee dadkii 30-ka sanood waddanka ku dagaalamayay, dadka leynayey, dee ha lagu soo dayni. Markay ictiraafka maqleen bay soo yaaceene, markii hore bay nooma imane, ictiraafkii soo hor yaaceene. Marka gaal dagaalkuna dee wuu soo socdaa baa la yidhi, halagu soo dayn dee ictiraaf kula dee loo helay. Markay bila ictiraafka haddii noo iman waayeen, ay nala dagaalamayeen, iminkana halagu soo dayni. Ya intaana halkaasaan ku marnay fariinta, waayo ninkii dadka leynayay hadduu soo galo maanta 30-ka sano dadka leynayay oo la yidhaha waa la soo daayay iyo waxa loo qaaday cafis, waxa weeye meesha waxay noqonaysaa dadkii dadka leynaya o dhan inay soo galaan. Marka halkaana waxa leeyahay madaxweyne hoos u eeg haddii la yidhaah ictiraafkaana la soo hoos raacay, howlba laynooma yimaadeen. Madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay inuu soo Somaliland oo dhimato kasalgarowday inuu soo nooleeyo, u badbaadiyo, u dabaqabateeyo ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Marka gaal dagaalkuna dee wuu soo socdaa baa la yidhi, hanagu soo dayn dee ictiraaf kula dee loo helay. Markay bila ictiraafka haddii noo iman waayeen, ay nala dagaalamayeen, iminkana hanagu soo dayni. Imanka Somaliland sidii hore ma aha, qabyaaladii way dhaaftay, waddan la ictiraafsanyay noqotay. Dadka ha laysu soo jiido, ha la walaaliyo. Ilaah mulkiga maamulka waa iskale baa mahadin baadada loo baahanya maa iskale. Ilaa qaarkii xabaasha inuu khasbaya maa iskale. Walaa xilatna walaa quwatana, xiladani quwadina ma tawfiiq min Allah. Nimcada ay soo fajeerto Ilahay baynu ugu xamdi naqaynaa, Ilaahayna wuu inoo siyaadinaya marka nimcada ku xamdi naqno. Intaa ka bacdi dee waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynihii lixaad ee waddanka. Mees weydaari Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan halkan hambalyo uga dirayaa, oo ah madaxweynihii lixaad, oo ah na macalinkaygii dugsigii lixe Oodweyne haddii Alla yidhaha dhowr iyo tobaatankii. Marka madaxweynahaas oo ah nin bartay siyaasadda, dhigtayna kuna soo shaqeeyey, Ilaahayna ku asturay. Marka Somaliland oo dhimatay oo kansalgarowday oo la kansalgareeyey buu daba qabtay madaxweynuhu, waana kusoo guuleystay ictiraafkii. Iminkana mid kaluu sidaa, 18-ka Mayna wuu ku beegayaa khudbaddiisa haddii Alla yidhaah. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya isagii dowladdiisaba. Dowladdiisuna waa dowlad nabadgelyo. Wasiirka daakhiligu 10 gooroo dhodhow ku noqday galbeedka. Marka waa dowlad nabadgelyo, way shaqaynaysaa, waa cuqaal, dowlad cuqaalad weeyaan oo ka talinaysa nabadda. Meel qura dagaal kamay ridin, cidna may qaban, cidna may lahayn inta joogtay. Aad iyo aad buu shaqeeyey madaxweynuhu ilaa uu ka bilaabay qaramayntii dadkii jabhade ahaa ee laga tegey. Markii doorashadii dhammaatay ayuu qarameeyey ciidamadii, wixii tignigahaana iibsadu la wareegay, mushaharkiina wuu kordhiyey ciidamada. Marka Ilaahayna wuu ku asturay, Ilaah weyne waxidkiina wuu ku asturay. Waa nin nasiib leh, ninba Ilaahay waxbuu siiyaa oo uu mulku siiyaa. Markaa ninkan waa nin nabadgeliyo, qofka nabadda ka shaqeeyana waxaa weeye Ilaahay buu ku leeyahay xaggiisa khayr kaga leeyahay ummadaba, ummadduna way u ducaynaysaa. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne siyaasadda bartay oo faataabakdii iyo isoo dhaweeyadii iyo soo horyaacaydii ilaa airportka ilaa madaxtooyada dumarka iyo carruurta la tubi jiray uu ka dhex saaray meesha. Madaxweyne istusana maaha, hoos buu soconayaa.
Waa caalamka dhan uu ku wareeray madaxweynaha siyaasadiisii. Markaa markaan intaa kaga dhaafo, anigu wax badan baan soo joogay. Markaan ka baxay iskuulka Oodweyne, dugsiga dhexe oo macalinka noo ahaa berigii National Serviceka macalimiintu ahaayeen Sheekh Bashiir baan galay. Xamar baan tegey. 83-kiina waan tallaabay, Etoobiyaan u tallaabay. Etoobiya lagu galo Taasir Maxamed Cali, askartii Maxamed Cali baan nahay. In aniga gaalilan kuusana wadnay ku tallawnay. Halkii baanu dagaal ka galnay, gabadhina dagaalka lagu galay. Ilaa maalintaa ilaa maanta meel maalin walba wixii ka dhacay waan soo joogay, iyo nin walba maalinta ku dhintay. Ninkii Aadan Shiine loolan jiray, Sacad Muuse ugu fiicnaa, habeenkii lagu dilay Jigjiga qofkii ugu horreeyey isdul taagay baan. Markay xabadu dhaceen, afar nin baan meel ku wada qaylinay. Berigaa waa qayli jiro. Markay rasaastu dhacday baan soo eego ka Aadan Shiinoo Jigjiga haysto, ninkii ugu fiicnaa markaa Sacad Muuse ugu firroonaa ayaa halkaa lagu dilay. Meydkiisii intay isdul taagay baan ninaasana la digee suuqa haw bixino, subaxina waan soo aasnay. Ilaa halkaa, ilaa markii lasoo galay waddanka, ilaa burburkii meel loogama bixin Soomaaliya. Laba goor oo Sacuudiga tegay, bil ku maqnaa, iyo maraan Hindiya bil ku maqnaa baan ka maqnaa. Inta kale waan joogay. Wixii dhacayba, nin walba meesha ku dhintay iyo ninkii Isaaq wuxu taray iyo ninkii kaleba. Marka madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay inuu soo Somaliland oo dhimato kasal garowday inuu soo nooleeyo, u badbaadiyo, u dabaqabateeyo ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Waanan ku barbartaaganay haddaanu cuqaashi nahay iyo madax dhaqameedkii iyo sulaadiintiiba, waana kula shaqaynaynaa. Meydan iminkana meydii hore maaha, waa mey ictiraaf wadata. Wixii kalu sidayna iminku inooga sheegi doonaa 18-ka Mey. Marka waxaan leeyahay Somaliland oo dhan nabadgelyada hala ilaashado, qof waliba bileys ha noqdo. Cadowgeenu wuu badan yahay, intii badnayd Ilaahay baa jebiyey, baaqina Ilaahay baa jebinaya. Marka hala ilaashado. Sulaadiintan iyo cuqaashan dowladaha hoose ku meeraysanayaan waxaan leeyahay shaqadaasu innaga inooma taallo. Niman baa arkayay sulaadiin sheeganaya, cuqaalo tiifiyada taagan oo dowladda hoose ku meeraysanaya. Dowladda hoose waxay khusaysaa 17-ka deegaanka ee la doortay. Maalintan soo dooranaa inoogu dambaysa. Ninkii wala wax qabtayna wixii uu qabtay way muuqanayaan. Gacantaan laguma qariya cadceedda. Ina mooga wuxuu qabtayna way muuqanayaan oo meesha ku wada yaalaan. Ka dambana wuxuu qabtay way muuqanayaan. Laakiin inagu inaan reera ka dhigin, qof waliba ha shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay Somaliland halkii hore way dhaaftay qabyaaladii, qolqolada iyo hebel baan geynaya. Maalintaa qofka soo doorata kugu dambaysa. Marka waxaan leeyahay war aan wada shaqayno oo cadowgeena kale inaga badane. Hebel kursi doonayay inaan ku daba dhimana, inaan ku mashquuline, halkaa aan kaga hadhna baan leeyahay. Imanka Somaliland sidii hore ma aha, qabyaaladii way dhaaftay, waddan la ictiraafsanyay noqotay. Dadka ha laysu soo jiido, ha la walaaliyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay meydina tii hore maaha, waa mey ictiraaf wadata. Markaa ha loo wada diyaargaroobo, bileysna ha laga wada noqdo, madaxweynahana ha loo wada duceeyo, rag iyo dumar, in Ilaahay baaqiga wixii hadhana kusoo guuleeyo. In badan baa dhimane, cadowgeenina in badan baa jabtay, inna way harsantay. Intaa harsanna aan geesigooda soo jeedino. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, dee dadkii 30-ka sanood waddanka ku dagaalamayay, dadka leynayey, dee ha lagu soo daynin. Markay ictiraafka maqleen bay soo yaaceene, markii hore bay nooma imane, ictiraafkii soo hor yaaceene. Marka gala dagaalka wuu soo socdaa baa la yidhi, halagu soo dayn. Dee ictiraaf kulanta loo helay markay bilctiraafka haddii noo iman waayeen, ay nala dagaalamayeen, iminkana halagu soo daynin. Ya intaana xaggaasaan ku marnay fariinta, waayo ninkii dadka leynayay hadduu soo galo maanta 30-ka sanood dadka leynayay oo la yidhaha waa la soo daayay iyo waxa loo qaaday cafis, waxa weeye meesha waxay noqonaysaa dadkii dadka leynaya o dhan inay soo galaan. Marka halkaana waxa leeyahay madaxweyne hoos u eeg haddii la yidhaah ictiraafkaana la soo hoos raacay, howlba laynooma yimaadeen.